Mar kale wacan wanaagsan, halkan waa Warsan TV. Markana waxaad ku soo dhawaataan warbixin aynu kaga hadlayno Kenya oo marin u noqotay tahriibiyaasha Soomaalida ah ee kusii qulqulaya dalka Mareykanka. Magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, ayaa noqotay marin muhiim u ah isu socodka tahriibiyaasha doonaya in si sharci darro ah ay ku galaan Mareykanka, iyagoo kasii gudbaya wadamo dhaca Latin America. Dadka ugu badan ee Kenya ka baxa waa Soomaali, inkastoo ay jiraan ajaanib kale oo u dhalatay wadamada dariska laha dalkaasi, iyaga oo diyaarad ka raaca magaalada Nairobi si ay u tagaan Koonfurta America uguna sii gudbaan waqooyiga qaaraddaasi. Dalal badan ayay tahriibiyaashu isaga kala gudbaan safarkooda oo ay maraan dhul kaymo u badan iyo meelaha biyaha webigu uu maro. Waxa ay adeegsadaan doomo nooca yaryar ee dheereeya oo ay ku raacaan lacago ay bixiyaan. Marka ay tagaan waddanka Mexico, waxa ay ka boodaan gidaarka xuduudda ah oo ay ku sugan yihiin ciidamada gaarka ah ee ilaalada soodinta Mareykanka uu la wadaago dalkaasi ee loogu talagalay ka hortagga soo galootiga. Qaarkood ayaa ku nagaada Mareykanka, halka qaar kalena ay u gudbaan dhanka dalka Canada oo xuduud la leh dalkaasi, iyaga oo ka gudbaya dhul cidla ah oo baraf badan uu ka da'ayo, iyadoo ay suuragal tahay in dadka qaar ay ku xanuunsadaan. Inkastoo uu jiro heshiis laba geesood ah oo ay wadagaleen madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden iyo ra-iisul wasaaraha dalka Canada oo dhigayay in la xakameeyo qulqulka soo galootiga, gaar ahaan dhanka soodinta labadaasi dal ay wadaagaan, haddana ma baajin socodka tahriibiyaasha. Ilaa iyo haatan ma jirto mas-uul ka tirsan dowladda Kenya. Ilaa iyo haatan ma jirto mas-uul ka tirsan dowladda Kenya oo ka hadlay arrintan, haddii ay dowladdu qorshe u dejisay xakameynta qulqulka tahriibiyaasha ka baxaya dalkeeda iyo sidoo kale haddii ay xeer adag ay ku xakameynayso.